Cali Shiine waxaa la guulayso, aabba soo noqo, aabbahanaa tahay, adiga kubadda kuu baahan tahay.
Jamaahiirta jecel guulaha isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta, ayaa iyagoo wejiyadooda ay ka muuqato farxad iyo reereen booqasho sharaf leh ugu tagay xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyagoo kula kulmay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta halyeey Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, kaas oo kusoo dhaweeyay si sharaf leh iyo qadarin ku dheehan tahay. Waxaa halkaa la isku dhaafsaday ereyo runtii tilmaamay guulaha isdaba joogga uu gaaray xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 10kii bil uu hogaaminayay gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
Cali, isboortiga meel hoosaad ka soo bilowday, meeshii saraad hadda ka joogtaa. Insha Allah inta dhimanna waxaan Alla kaaga baryayn inuu kugu guuleeyey, waana mahadsan tahay.
Mudane Cali Shiine ayay u sheegeen dareenkooda farxadeed ee ku wajahan guulaha uu gaaray xiriirka kubadda cagta dalka, maantana xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu safka hore kaga jiro xiriirada ka jira dunida, taa oo ku timid juhdi badan iyo dadaalka biyo-kama dhibcaanka oo ay xubnaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay u hureen horumarinta kubadda cagta waddanka. Waxayna guushaas ka gelaysaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed meelihii qiimaha badneed ee qaayaha u lahayd ummadda Soomaaliyeed oo ay weligooda xasuusan doonaan, inagoo ku boorinayna in dadaalka halkaa laga sii wado lagana sii jibaaro si ay ummadda Soomaaliyeed sharafkooda iyo qiimahooda loo gaarsiiyo maqaamka ugu sareeya kubadda cagta adduunyada.
Maanta iyo wixii ka horreeyey ay xiriirkan qabteen in ummadda Soomaaliyeed iyo inta samaha jecel rabo ummadda Soomaaliyeed inay caqabadaha ka gudbaan aaday abaal idinku hayaan.
Maqaalkan oo ay soo saareen ciyaartoydii hore kubadda cagta, orodka iyo qeybaha kale ee ciyaaraha dalka ayaa waxaa qalinka u qaatay xogayihii hore ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed Dr. Cali Cismaan Cali, iyagoo ku taageeray waxqabadka muuqda oo maamulkiisa gaaray 10kii bil ee lasoo dhaafay.
Hadda inta yartaa uu hayane wuxuu ku guulaystay inuu magaca Soomaaliya kor u qaado. Waxaan leenahay hambalyo, sida aa u wadid ka sii wad.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka khudbad qiimo leh ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Shiine, isagoo aad iyo aad uga mahadceliyey xilliyadii booqashada ugu yimid, wuxuuna ballan qaaday in karaankiisa uusan ka hagranaynin horumarinta kubadda cagta.
Taladii hore oo aan qaadano iyo midda hadda aan noola diyaaraya haddaan qaadano inaan meel gaari karno.
Maqaalkan xasaasiga ah ee lasoo gaarsiiyey Qalin Sport wuxuu kusoo aadayaa iyadoo guud ahaan waddanka laga dareemayo doorashada guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo markii ugu horreysay taariikhda albaabada u furay ciyaartoydii kala duwanaa ee usoo ciyaaray Soomaaliya.
Cali Shiine waxaa kaloo ugu hambalyaynaynaa sidii mataqaana uu soo dhoweystay halyeeyadii kubadda cagta ahayd ee u soo jirba murxay ee bannaanka iska fadhiyey markuu yidhi taladiina kama maarmo, welcome, taas aad ugu hambalyaynaa.
Waxaana maqaalkan oo ay ku midaysan yihiin ciyaartoydii hore ee joogta dalka iyo dibadda qalinka u qaatay macalinkii hore ee kubadda koleyga, horeyna usoo noqday xogayihii hore ee guddiga Olombikada qaranka Mudane Doctor Cali Cusmaan Cali.
Dadkeennan isboortiga ahaa qulubtoodii ayaa soo noolaatay.